Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka warrami doonaa arrinta ku saabsan miisaaniyadda waddankan oo maalintii shalay la dejiyey iyo waxaa ka soo kordhay baynu runtii ka warrami doonaa. Halkaad naga socotaan waa Somali Irish Talk oo ku saabsan had iyo goor wixii kusoo baxa waddankan ee macluumaada. Sidaad ka warqabtaan, waddankan sanadii kasta waxaa la dejiyaa miisaaniyad sanadeedka loogu talagalay sanadka soo socda in lagu meel mariyo, iyadoo oo markaa la eegayo dakhliga waddanka soo galay iyo wixii kharashaad ee bixi kara, iyadoo la isku miisaamayo. Waxaa la saadaalinayay sanadkan dhaqaalaha waddankan inuu kor maro. Ilaa 8 bilyan oo lacaga ayaa dowladda usoo hadhay sanadkii hore, oo ka badan lacagtii la filayay in la kharash gareeyo. Taasi waxay tusaa dhaqaalaha waddankan inuu kormarsan yahay. Waxaan la filayaa markaa sanadka dambe laftiisa in intaa in ka badan in oo dhaqaalihii ay wadanka marka kharashka laga jaro ay dowladda usoo hari doonto ilaa 8 bilyan ay gaari karto. Dowladduna markaa waxay rajeynaysaa markaa inay had iyo goor sanad walbana ay hoos dhigto deymihii lagu lahaa ilaa 200 milyan. Macnaheedu waxa ay tahay sanada soo socota 2024-ka in ay markaasi noqonayso miisaaniyad sanadka noqonayso 6 bilyan in ka badan. Taas waxay markaa tusisaa dadka waddanka ku nool in dhaqaaluhu uu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Dhaqaalaha si wanaagsanna waxaa dhinac socda in maciishadii waddankani aad iyo aad ay u kacday. Dowladduna waqtigan xaadirka waxay xoogga saaraysaa in miisaaniyaddan meelo badan ay taabato oo dadka culayska laga yareeyo. Si culayska dadka looga yareeyo, waxaa muhiima dowladdu markaa dadka jeebkooda inay lacag ku soo celiso, kuwa aan caydha qaatana runtii in loo badiyo jeebkooda lacag lagu shubo. Taasi markaa waxay keenaysaa wax wanaagsan bay u tahay bulshada Soomaaliyeedna, war wanaagsan bay u tahay. Dadka shaqeeya waxaa laga jaraa cashuur baa laga jaraa. Cashuurta laga jaro qofku sanadkii markaa cashuur celis buu u baahan yahay. Ilaa 1700 bay ahayd markaasi sanadkii loo celiyo qofka. Iminka laakiin waxaa laga dhigay ilaa 1800 ayaa laga dhigay, oo haddii qofku markaa caydhiisa uu dalbado loo soo celin karaa. Dhinaca kale, waxa ay dowladdu markaa xoogga saartay in ay eegto dadka, maadaama maciishadu kor u kacday, nolosha adkaatay, in dadka cashuurta laga qaado runtii marka ay noqoto xaddiga loogu talagalay in cashuuraha laga qaado markaasi kor loo qaado, oo matalan ba 2000 baa lagu daray. Markaasi sanadii hore 40,000 qofku hadduu wax ka hooseeya qaato, cashuurta laga jiray waxay ahayd 20%. Iminka laakiin waxaa laga dhigay 42,000 baa laga dhigay hadduu qofku qaato in laga jarayo 20% wixii ka hooseeya, wixii ka sareeyana markaa laga jarayo 40%. Dhinaca kale, cashuuraha dowladdu ay qaado dadka ay ka qaado waqtigan xaadirka oo aad iyo aad isagana u badnaa, oo ilaa 2840 ahaa marka laga hadlayo universal social credit waxay dhahdaan, oo qof kastaba payslipkiisa ku arki karo. Iminka waxaa laga dhigay 2,025,760 ay noqonaysaa macnaheedu, oo ah in qofka intaa qaataa in markaasi laga jarayo markaasi in ka yar intii hore laga jari jiray. Waxyaalaha markaa muhiimka waxay tahay in dowladdu markaa dakhliga kasoo gala sanadkii inuu ahaa noqday 350 milyan lacag ku gaadhaysa in dadka lacagaha laga jarayo. Waxaa kale oo markaa dadka waaweyn haya ama dadka ehelkooda xanuunsanaya hayana ilaa 100 baa runtii laga jaraya, lasi loogu daraya jeebkooda. Waxaa kale oo jirta in ciyaalka markaa xanuunsanaya ee laftiisa xanuunsanayana ilaa 200 loogu darayo. Arrimahani waxay imanayaan waqti runtii in dowladdu marka ay doonayso dadka inay ku qanciso inay ka qayb qaataan nolosha adag ee jirta salgankeeda, oo aanay runtii cidna dib looga tegin oo cidna aan magaranaysa cidla looga tegin. Waxaa jira markaa dadka caydha qaata waddankan khaadirka. Waxaa jira dad badan oo caydh qaata, kuwaas oo markaa dowladdu ay kuna siiso. Waxaa markaa dhacaya in markaa Christmasku marka waddankan jiro waxaa la siiyaa dowladda dadku gunay siisaa. Gunada ay siiso waxay siisaa markaa intaanay Christmas soo bixin baa bonus la siiya. Bonuskaa la siiya markaa in ayaa la leeyahay nacamtii markaa qofkii 200 baa la siinaya qofka keligii nool, qofka dadka taageeraya ilaa 400, qofka disabilityga ah waxaa la siinaya iyada dadka indhaha iyo dadka magaranaysa aan waxba qabsan karaynin iyana ilaa 400, familiyada shaqeeya ilaa iyagana 400 baa la siinaya. Dadka kale waxaa jira oo kale ee dowladda ugu talagashay dadka la siiyo disableka iyo dadka waaweyn, waxaa la siiya wax la yidhahdo shidaal baa la siiya. Shidaalkaas loogu talagalay dee inay guriga ku kululeystaan. Waxaa iyagana 300 looga dhigay. Child benefit laftiisana waa la kordhiyey lafteeda. Dowladda markaa waxay isku dayeysaa dadka inay waqtigan xaadirka culays dhaqaale jiro inay runtii ay u samayso qiimo dhimis iyo runtii iyo jeebkooda lacag ay gelisaba. Dadka markaa dhinac marka laga eego dadka dhaqaalahooda ka hooseeya ilaa 100,000, ciyaalka college ku jira, iyaga laftooda markaa war wanaagsan baa u jira oo in nacamtii wax laga kabayo. Taasna markaa waxay keenaysaa markaa in feegii laga jaray ilaa 1000 laga jarayo.
Waxaa kale oo jira markaa iskuulkii oo kale ciyaalka la qaadayay oo kale iyana in lasii kordhiyey cuntadii iskuulka la siinayay ciyaalka la siinayay, ilaa 900 oo iskuul dugsiyo hoose iyagana cunto la siinaya, free loo siinaya. Waxaa kale oo dowladdu ay siinaysaa waalidiinta benefits ay siinaysaa jira ilaa iyo 6 week marka laga bilaabo bisha August ee sanada soo socota. Child benefits oo ciyaalka da'diisii la kordhiyey ilaa 18 laga dhigay, qof weyn lagu qaadan karo, ilmaha lagu qaadan karo child benefitkaasna. Taasna waxay tilmaamaysaa in marka iyadana war wanaagsan ay u tahay dadka waalidiinta. Sidoo kale waxaa kor loo qaaliyey sigaarkii la cabi jiray oo qiimihiisa ilaa 75 senti lagu daray. Taasna markaa waxay ka dhigaysaa sigaarkii inuu runtii aad u qaaliyoobay. Waxaana taasina markaa in ay markaa arrintaasi keentay markaa in dee waxyaalaha aan daruuriyaadka ahayna kor loo qaaday. Dadka landlordada ee guryaha le iyaga laftooda wax wanaagsan baa loo sameeyey oo ilaa 750 baa la siinaya oo laga dhimaya cashuurtii, maadaama la doonayo, maadaama guryihii haystaan, dadka inay ka kareeyaan. Waxaa kale oo ciyaalka iskuullada tagaya waalidiintaas laftoodana iyagana fursad ayaa la siinaya. Waxaa kale oo jira uun guud ahaan in dowladdu laftooda xaggii maadaama leerka iyo electricity aad iyo aad u qaali yihiin waqtigan xaadirka, inay markaa dooneyso inay dadka guryaha magaranaysa ay degana ay ka bixisan April soo socota 150 laga bixiyo, taas oo magaranaysa ay keeni karta in dadkii laga caawiyo. Dhinaca kale dowladdu waxay xoogga saaraysaa in dadka kumbaniyada leh energyga ama soo saara dabka ama electricityga leh iyaga laftooda VATka laga yareeyo, si ayaguna markaa ay ugu saacideeyaan ummadda kale. Dhinaca kale waxaa kor loo qaado war wanaagsan oo ah shaqaalaha shaqeeya inay ku shaqeyn karaan shaqada ugu hoose lagu shaqeyn kara 12 euro iyo 70 senti, oo iyana la kordhiyey mushaharkii dadka loo kordhiyey, oo haddii kadib dadka ku shaqeynaya cleaninka iyo securityga iyo kuwaas laftooda shaqada ugu hooseysa lagu shaqeyn karaa ay tahay 12 iyo 70 senti, taasoo iyana kor loo qaaday marka loo eego sanadii hore. Marka la isku soo celiyo guud ahaan arrimaha ku saabsan budgetkan iyo sanadkan iyo caafimaadka oo iyana dowladdu wax badan dhaqaale badan ay gelisay, macallimiin cusub ay qoranayso. Dhinaca kale marka laga eego basaskii oo kale ciyaalka ay raacayeen, marka loo eego waxaa da-doodii kor baa loo qaaday, ilaa 25 jir baa la gaarsiiyey baska ciyaalka ku raaci karaan. Xagga waxa kale oo ay dowladdu xoogga saaraysaa, maadaama adduunka kululaanayo cimiladiisa, taasna xoogay saaraysaa. Dhinaca kale xagga amniga oo iyadana laftiisa wadankii runtii maadaama lagu soo batay gaardaha laftiisa oo lacag badan loo qoondeeyey si magaranaysaay wax looga qabto arrimaha ku saabsan amniga, oo ilaa iyo 1000 qof oo askar oo cusub la tababarayo, taasoo iyagana training cusub la siin doono. Dowladda oo iyadana dhaqaale badan gelisay dhinaca booliska si ay markaa ula shaqeyso xagga arrimaha la dagaalanka dembiyada iyo waxaasi. Waxaa jira iyo markaa lacago kale oo iyana loogu talagalay markaa in lagu difaaco dalka oo nabadiisa iyo wanaagiisa lagu ilaaliyo. Waxaa sidoo kale ilaa 400 askar ayaa loogu talagalay in la qoro. Xagga waxbarashada wax badan baa dowladda doonaysa inay geliso oo ilaa 740 macallimiin ay doonaysaa. Sidoo kale 1200 oo dadka magaranaysa dhalinyarada ciyaalka xanuunsanaya ee laftooda ama waxbarashada awoodi karina runtii waa loogu talagalay in loo qorsheeyo marka waxbarashadooda iyo agabkoodaba. Guud ahaan waxaynu odhan karnaa marka budgetkan wuxuu yahay budget aad iyo aad u wanaagsan oo dadka noloshooda danaynaya. Dhinaca kale sawirku ka baxaya waxa weeyaan in la eegi karo waddanka dhaqaalihiisii inuu sanadii 2009kii oo dagaala adduunyada ka jireen haddana uu meel wanaagsan marayo oo uu korayo, oo ilaa dhaqaalihii maanta uu ka batay intii loogu talagalay. Marka waxaynu odhan karnaa un xag dadka caydha qaatana way wanaagsan tahay, dadka shaqeeyana way wanaagsan tahay, dadka waxbarashada dhiganayana way wanaagsan tahay. Marka waxaan odhan karnaa waa miisaaniyad dadkoo dhan waa hiil.